Run ahaantii laba qodob un baan ka hadli doonaa. Wasaaradda Duulista iyo Horumarinta Madaaradu waxay asaastay institute la yidhaahdo Aviation Institute-kii, waaxdii tababarada. Waaxdaasi 2 sanay ayay jirtay. Runtii qorshayaasheedii iyo muxuu ahaa iskuulka imkaaniyaadkiisu waa dhammaystiran yihiin. Dhowaana insha Allah waxaa loo ibafuri doonaa si dhammaystiran in iskuulkaas uu shaqeeyo, oo tababaradii aynu dibadda wasaaraddu ugu diri jirtay shaqaalaha la heli doono macallimiin iyo khubaro yimaada waddanka, waddanka gudihiisana lagu tababari doono, hadday tahay baylodnimadii iyo hadday tahay aqoontii aviationkaba. Taas run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha oo hindise cad iyo qorshe cad la yimid oo doonaya wasaaraddu inay noqoto wasaarad ka muuqata wasaaradaha ama ka muuqata dalka oo dhan. Tiina waxaan rajaynayaa inaanay tanoo keliya ku ekaane, sanad kasta qorshe cad la samayn doono, wixii tababaree loo baahan yahay sanad kasta gobol kasta ay ka fuli doonto. Qof kastana waxaan ugu bishaareeyeynaa oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda duulista inuu heli doono tababar ku filan shaqada uu hayo qaranku uu mas'uul ka yahay, hadduu yahay waaxda fireka, hadday yihiin security-ga, hadday yihiin operationka, hadday yihiin maamulka, hadday yihiin shaqaalaha kale ee kala duwanba.
Maanta aada ii farxad ah aniga oo ka wakiila wasiirka duulista hawada Fu'aad Axmed Nuux oo ii soo igmaday inaan maanta halkan uga furno shaqaalaha madaarada madaarka Ceergaabo trainingkii koowaad, oo ay ahayd markii koowaad ee loo furo shaqaale Somaliland marka laysku yidhaahdaba, marka gaar ahaan ahmiyadda la siinayo gobolka Ceergaabo. Waxaa bilowgu uu ahaa markii uu wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba la magacaabay, siyaasad cad bay qaateen. Siyaasaddaa cad ay qaateen waxay ay ahayd in ay u kuurgalaan madaarada Somaliland iyo shaqaale weynaha ka howlgala madaaradaas. Maalintii aynu nimi anigu waxaan la socday wasiirka iyo agaasimaha. Wasiirka iyo agaasimuhu waxa ay ballan qaadeen in ay wax ka qaban doonaan shaqaalaha iyo aqoontooda, taas oo ay kor u qaadi doonaan. Waxyaalo badan oo kale oo ay wasiirku uu ballan qaadayna way jireen. Waxyaalihii badankoodu way qabsoomeen. Waxaa hadhay maanta oo ay ugu dambayso in shaqaalihii aqoontoodii in kor loo qaado. Waxaa maanta inoo bilaabmaya aasaasiyaadkii oo maanta halkan aynu ku iba furayno. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqaalaha sida kalsoonida leh ee maanta uga qayb gelaya in tababarkan ay qaataan. Waxa aan ku faraxsanahay inaanay ahayn gobolka Ceergaabo oo keliyaatee, inaanu mari doono gobollada Somaliland oo dhan, hadday noqoto Ceergaabo, hadday noqoto Burco, Berbera, Boorama, intaba waxaa lasoo siin doonaa shaqaale weynaha hay-adda duulista, wasaaradda duulista iyo hawada. Tababarkaa aad maanta qaadanaysaan mid lamada ayaa la siin doonaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay oo wasiirku ii soo igmaday wixii aynu ballan qaadnay maalintii aynu nimi Ceerigaabo, maxaa fulay, maxaase aan fulin. Wixii fulayna waynu qoranaynaa, wixii aan fulinna waa la qaban doonaa insha Allahu haddii la yidhaahdo. Taana ku biyacaba. Maantana waxaa idiin bilaabmaya in aqoontiinnii kor maanta laga bilaabo ay kor u socon doonto. Wixii baahiyaad ahee jira ee aad u baahan tihiinna in insha Allahu aniguna aan qaadi doono lana fulin doono haddii la yidhaahdo. Aad baad umahadsan tihiin. Trainingkiina wuu inoo bilaami doonaa.
Shaqaalaha ee wasaaradda oo ay noo hogaaminayaan agaasime Maxamed iyo waxa weeyaan agaasime Khadar Jirde, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo mas-uuliyiinta nagala soo qaybgalana aada iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaanuna mas-uuliyiinta waxa weeyaan guud ee wasaaradda ku bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba shaqadan oo ah abeemadadii ama qorshihii, haddii Allaba iidankeeda leeyahay, ee wasiirka cusubi markii uu yimiba howlihii aanu isla dhiil garaynay, oo markii uu nala eegay inay muhiim iyo lagama maarmaan tahay markuu ogaaday.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo waxa weeyaan aan uga markhaati kacayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada in uu ka dhabeeyey waxyaabihii aanu isla qaadanay waktigii uu kormeerka shaqo ku yimi gobolka. Badidoodii waxa weeyaan waa wax fulay oo ay tani ka mid tahay. Waxa weeyaan badidoodii way fushay, insha Allah inta dambena way fuli doontaa, wixii qorshe aan halkaasi kasii socon doonaan.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay tababarkan capacity buildingka loo sameynayo shaqaalaha madaarada gobolka Sanaag, oo ah, sida uu sheegay agaasimaha madaaradu, tababarkii koowaad ee laga qabto dalka. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa oo aan rabnaa in tababarkaasu sii socdo, tababaradaasu hadduu yahay theory iyo hadduu yahay practical labadaba.
Baan u mahadnaqaynaa nimcadiisa iyo khayraadkiisa iyo nabaddiisa ina siiyey. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa wasaaradda duulista iyo hawada oo ugu horeeya wasiirka iyo dhammaan howlwadeennadiisaba. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin. Maanta oo ah maalintii shaqaalaha adduunka oo maalmihii fasaxa ahaa, waxay ka doorbiday wasaaradda inay u adeegto bulshadeeda, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, shaqaale weynaha ku nool ee wasaaradda duulista iyo hawada. Waan ku bogaadinaynaa runtii. Waxaan kaloo ku bogaadinaynaa ballanqaadyadii ay samaysay in qaybo ka mida ay fuleen iyagoo muddo kooban joogay. Si gaara ayaan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waa aragtaano dee ragga laynoo soo diray, raggaa waayeelkaabaa ku jira. Waxaa loo egmaday inay qaranka horumarintiisa qaybta madaarada ay dhisaan. Iyagana waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waan ku faraxsanahay shaqaalaha, waan hubaa iyagoon tababaro hore qaadan inay khibradooda iyo aqoontooda ay ka dhaxleen gobolka iyo degmada ay intaaba ku shaqaynayeen. Maantana halkii unbay kasii kordhinayaan. Aqoon fiicanna runtii way u leeyihiin, isduwo fiican oo maamulaana wuu joogaa oo u seexda madaarka. Master Aadan isagana si gaaraan ugu mahadnaqayaa runtii, si gaarana weliba annagoo sii wada shaqaynaa. Madaarka dib u dhiskiisii dowladda hoose degmadu qayb weyn bay ka ahayd. Qaybta ugu weyn ee macadaadka iyo gaadiidka ayaa runwayga iyo waddadaba qayb ka ahayd.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.